Jaaliyadda degmada shaqaaqadu ka taagan tahay ee Garsoora ku taalla magaalada Gaalkacyo ayaa shalay habeenkii xalay ku yeesheen Grand Royal Hotel ee magaalada Nairobi. Waxay cambaareen dusha uga tuureen xukuumadda Puntland, iyagoona sheegay inaanay xaafaddaa ku sugnayn xarakada Al-Shabaab ee ay tahay dariiqooyin kale oo loo soo marayo. Haddaba ugu dambeyntii waxaa ka hadlay mas-uuliyiin sarsare ay ka mid yihiin Doctor Abshir Cismaan Qayliye iyo Brofesor Ciise Maxamed Guraase.
Meeshaan beesha Tanado isugu timid, waxaan rabnaa mowqifka Tanade inaan halkaa ka jeediyo. Dadka deegaanka haddii dhibaata ay ka dhacdo dhexdooda, odayaasha iyo salaadiinta iyo cuqaasha iyo waxgaradka ayaa dhammayn jirin. Waxaan rumaysannahay ciidamada Faroole ku dhaartay inaan dhulka ka carrigediyo Garsoor maahane, waxaan maqlahayo iyo cidaan amar ka qaadanaya midna ma jidho. Waxaan leenahay, shalana wuxuu lahaa Soomaali nabad baan ugu yeerayaa, Puntland waa nabad ha lagu dhigo. 27 teknika ayaa lagu soo weeraray xaafadda Garsoor, oo saddex teknika ay tahay taangi, inta kalena ay tahay muxua artillery iyo BM iyo wixii la mid ah. Waxaan annagu u sheegaynaa adduunka genocide-ka uu ka sameeyey Faroole xaafadda Garsoor taariikhdu ma cafin doonto. Albiru laa yubla, biriga wanaaggu ma gaboobo, wadembu laa yunsaa, dembigana lama hilmaamo. Marka ninka dembiga galay ayaama ha jooga, laakiin dembigu waa soo qabanayaa. Annagu waxaan u sheegaynaa beesha Leelkase haddaan nahay ama Tanado nahay, dadka deegaanka nala degan, wax allaala oo shacabka ah waxaanu qabna ma jirto. Dhibaatada annagana haysataa, ayagana waa haysataa. Hameen kastaa la laaya min Boosaaso ilaa Gaalkacyo. Hameenaan waxgaradkooda iyo intellectualkooda iyo odayaashooda iyo salaadiintooda aan lanayn iyo saraakiishooda ma jidho. Laakiin hadda ka hor ma ay dhicin ciidamo hubaysan oo dowlad magaceed sheeganaya dad masaakiina xaafadood inay ku soo weeraraan intaasoo teknik ah. Ilaahay wuxuu yidhi: "In Allaha laa yansuru daalimiin." Daalim Ilaahay u hiilin mayo. Meesha la yidhaahdo Garsoor Shabaab ma joogo, ayana waa og yihiin. Waa markii afraad oo ciidamada security-ga Puntland lagu magacaabo ay soo galaan oo masaajijyada ku laayaan oo dugsiyada kala baxaan oo muxuu ahaayeen nin allaala ninkii dhaqaaqaya ay toogtaaniin. Ayagoo waxaa ka dambeeyaan haddana waxay yidhaahdaan waxaa ka dambeeya dad halkan jooga, dad annaa garanaynin annagu meel ayagaa garanaya, annagu ma garanayno.
Tani la yaab weeye. Hadda anugu waxaan u soo joogay Puntland oo haddii wax ka dhacaan salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka isku meel looga soo wada jeeso oo dhibkaa la tirtiro. Waxaa soo baxay ciidan aad loogu faanoo la yidhaahdo ciidda cas bay soo rogayaano, naagaha iyo carruurta ayay gumaarka iyo caluusha ka soo saarayaan, Shabaab weeye. Waxaa kaloo aanu hadda maqaal igu ah, arrintani waxay ka dambaysaa raadgadasho inay tahay. Maqaal waxa igu ah waa raadgadasho. Waxaa igu maqaalaa dhib fara badan oo Gaalkacyo waxgaradkii, wadaadadii, aqoon-yahanadii, ganacsatadii, dadkii la leynayay raadkeedii wuxuu galay. Xaggee galay? Faroole. Faroole, Farooluu galay. Sida aan xog ku hayno, wuxuu ugu raadgadayaa dhibka Faroole iyo xukuumaddiisa iyo inta asaga ka hoos shaqaysa ayuu dagaalkan ugu. Laakiin dhinaca kaleetana ragga jooga waxaan leeyahay, war dadkii la laayay labada dhinacna weeye, xukuumadda Faroolaha ka dambayse, isu keena Faroolaha meesha ka cayrine.
Ugu dambeyntiina waxaa soo afmeertay Marwa Xasna.
Dagaalkii labada adduunyadana wuxuu yidhi baa la warcaawa xaggee loo socda John Wilson. Markaasuu wuxuu yidhi doqonna loo sheegi baa ninka ragana wuu garanayaa. Maanta meesha aanu ka hadlayno nin walba wuu garanayaa, wuuna dareemayaa. Dhammaantayana marka taasaa inoo sabab saartay inaanu shucuurtayada caddayno oo mowqifkayga maanta aanu ka hadalno. Waxaa weeye annagu horta inta uu yahay Faroole ninka laleeyahay madax, horta xaalba la qaadan mayno, xaajana la geli mayno, manaaba aqoonsanin dowladda Puntland oo la sheegayo. Midda labaad, waxaan u sheegayaa shacabka walaalaha oo wada degan oo loogu talagalay in laysku dhufto. Annagu shacabka iyaga waan jecel lahay. SSDF iyo SNDU bay ahaayeen wixii shirka samaystay, wixii dowladnimada dhistay, wixii waddanka xoraystay, wixii u jajaba u indhabeelay bay ahaayeen. Laakiin nin aan waxay gashay iyo waxay guda dowlad midna aqoonin hadduu kursigu ku fadhiistay, waa tii loo yiri nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tagi jirin baa taga. Marka ilaa uu taga annagu maba rabno, waxna la geli mayno.
Cali Ismaaciil Cali, Horn Cable TV, Nairobi.